Caafimaad qaba, xoog leh, masaajiddiioo laga wada addimayo, salaadii loo weysaysanayo, wax muraada aan ka lahayn, gaadhigiisii bajaajtiisii wata, maqaayadii fadhiya, meelihii lagu damaashaadaya ama wax lagu daawanayay fadhiya, ama social mediaha iyo moobilkii ku mashquulsan. Waalmu'adinu yu'adin, mu'adinku waa addimayaa, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, salaadiiyo liibaanta u kaalaya. Maba aha qofka lala hadlaya isaga. Ama waa hurdaayoo firaash buu ku jiifaa, salaadiio loo addimayo, loo aqimayo, muraadba kama laha cidda loo addimaya isaga inuu yahay. Laba u dhexeeya: inaanu tukan iyo markuu doono iyo siduu doono inuu u tukado. Waa mushkilad weyn wey. Ilaahayna wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iyo cadaab iyo waadi jahannama ku yaala u sugnaaday kuwa tukanaya. Waa kuwee? Ma kuwa wada tukadoo dhanba? May, waa kuwa salaadooda wakhtigeeda kadib dhigaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaadda Ilaahay baa leh, wakhtiga isagaa u dejiyey, isagaa u qeexay wakhtiga la tukanayo. Shanta salaadood siduu u dhigay inaad u raacdaa. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku leh, siduu Ilaahay kuu amray salaadda u tuko. Habeennadaa joogtid inaad badbaaddi haddaad rabto. Gaaladu markay galaan cadaabka oo la ciqaabayo, maxay ku hadlayaan ugu horreeya su'aasha la weydiiyo? Maa salakakum fii saqar? War maxaa naartan saqaraa idin geliyey? Jawaabta ugu horraysay ku jawaabaan waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin, kuwa tukada ma aanan ahayn. Markaasay wixii kale dambe sheegayaan: salaad ma aanan aqoonin, reer salaadeed ma aanan ahayn, wayse ma aanan aqoon, sujuud iyo salaad ma aanan aqoonin. Ayaan darrada weyn ee qofka ku iman kartay ka mid tahay wakaa qalbigu hadduu madoobaado oo dahaar uu fuulo, salaad iyo cibaado qofku xusuusan maayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nin indhoolo oo saxaabada ka mida nebiga u yimi calayh salaatu wasalaam. Masaajidka rasuulku gurigiisa waa ka fog yahay. Magaalada Madiina bahalka hoosaa ku badan, dibqallooca iyo abeesadu waa ku badan yahay. Dugaaggu marmar buu magaalada soo galaa oo dadka aryaha yaryar iyo waxyaabahay guryaha ku haystaan soo hujuumaa. Waa xilli ninkaa reer miyiga ah, ninkaa magaalada degan ee saxaabiga ah, rasuulka Ilaahay oo intay qorraxdu soo jeedo waxun baan yeeli karaa, adinka habeenkii ma soo guurayn karo, masaajidka jamaca ma iman karo, wax cidi kaxaysa oo godadka iyo dhagxanta iyo bahallada iga duuda ma haysto, toosh ma jiro oo laydh ma jiro xilligaasi la soco. Cudurdaar ma ii helaysaa aqalkayga aan isaga tukade? Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ninkii wuxuu ku yidhi: maya, kuu heli maayo adinka.